الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. Qiblada waxaan ku soo jirnay wareegeedii oo nabiga sala allahu calayhi wasalam laga soo wareejiyey qibladii Almasjid Alaqsa ee loo soo wareejiyey Kacbada. Arrinkaasna nebigaa aad iyo aad u jeclaa. Markuu muddo u sii jeeday Almasjid Alaqsa in loo soo wareejiyo qiblatu Ibraahiim Alkacba ayuu aad u jeclaa. Marka cirku aad u fiirfiirinayay in Ilaahay uu soo dejiyo amar ayuu aad u rajaynayay oo la amro inuu u jeesto qibladii Ibraahiim Alkacba. Qad naraa, waxaan arkaynaa, taqalluba wajhika fi samaa, gadgadoonka wejigaada uu samada ku gadgadoomaayo oo samada aad aad u fiirfiirinaysid adigoo sugaaya oo rajaynaya amar kaaga yimaado xagga Rabbi oo ku amrahaya inaad u wareegto qiblada Alkacba. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha, waxaan kuu wareejinaynaa qiblo aad raalli ku tahay ood jeceshahay ood aad u doonaysay baan kuu wareejinaynaa. Kelimadaas wallaa waa kelimo rubaaci ah oo facala wasankeedu uu yahay, laba macno oo iska soo horjeeday tusidaa. Wallaa wuxuu u jeediyey jiha mucayana, iyo wallaa waa ka soo jeestay. Waxaa la yidhaha marka addaad, yacni hal kelimo oo laba macno oo iska soo horjeeda leh ayaa luqada carabiga ku jira. Maalan kelimatu aljawn waxaa loo isticmaalaa wax cad iyo wax madow. Marka wallaa waxaa loo isticmaalaa soo qaabilitaan iyo sii jeedid. Marka waxaan kuu soo jeedinaynaa qiblo aad raalli ku tahay oo doonayso. Fawalli wajhaka, u jeedi wejigaada, shatra almasjidi alxaraam, masaajidkii la xarimay xaggiisa jihadiisa u jeedi wejigaada. Ayaddaas ayaa lagu amray marka inuu wareego oo qibladii hore uu ka soo wareego oo uu u soo jeesto Almasjid alxaraam. Shatra almasjid alxaraam, yacni jihada Masjid alxaraam u wareeji wejigaada ayaa la amray. Waxayumaa kuntum, meel kastood tihiinna, fawalluu wujuuhakum shatrah, u jeediya wejiyaalkiinna xaggiisa iyo jihadiisa. Marka amarkaas ayaa nebiga la siiyey, siduu doonayey ayayna noqotay, waxaana la amray inuu xagga u wareego. Waxa uu leeyahay Cabdullahi bnu Cabbaas, waxa la nasakhay oo Qur'aanka laga nasakhay qiblada u horreysay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam markuu Madiine u hijrooday ee uu ugu tegay Madiina yahuud deggan, waxaa la amray inuu Almasjid Alaqsa u dukado. Arrinkaasna yuhuudda aad ugu faraxday. Rasuulkuna dhowr iyo toban bilood ayuu u sii jeeday dhinaca Almasjid Alaqsaa, wuxuuna aad u jeclaay qiblada Ibraahiim, wuxuuna Ilaahay ka baryaayay inuu u soo wareejiyo qiblada Kacbada. Samaduu aad u fiirfiirinayay, Aayaddaas baa Ilaahay ku soo dejiyey, qad naraa taqaluba wajhika fi samaa. Ayib, waina aladiina uutuu lkitaab, kuwa la siiyey kitaabka, Yahuudda kitaabka la siiyey, layaclamuuna waxay og yihiin annahu alxaqu, taxwiilkaas lagu soo wareejiyey inuu xaq yahay ayay og yihiin, oo kitaabadooday waxay ka arkayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uu u soo wareejin doono Kacbada inuu qaabilo. Saasay kitaabadoodii ku arkayeen, wayna ogaayeen arrinkaas. Wa ina aladiina uutuu lkitaaba layaclamuuna annahu, anna altawliyata, wareejinta loo soo wareejiyey Kacbada, annahu alxaqu min rabbihim, arrinkaas inuu yahay xaq Rabbigood ka yimaaday ayay og yihiin. Laakiin u aaba yeeli maayaan, waxayna nabiga ku dhaleecaynayaan: adigoo awal hore qaabili jiray Masjidul Aqsa, maxaa ku soo wareejiyey, bay leeyihiin. Wama allaahu, ma ahan Allah, bigaafilin, mid hilmaansan, camaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Yuhuuddu waxay samaynayaan Ilaahay ma hilmaansana, waana cuquubayn doonaa, ama cuquubo dhow ama cuquubo dheer ayuu cuquubayn doonaa. Cabdillaahi bni Camrin baa wuxuu fadhiistay miisaabka Kacbada muqaabilkeeda. Miisaabku waa biyaha kor uga de'a meesha ay ka da'aan oo dhinaca waqooyi ah. Muqaabilkaas ayuu fadhiistay, markaasuu aayaddan akhriyey. Wuxuu yidhi: falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha naxwa miisaabi alkacba. Markii Madiina waqooyi loo soo jeesto, waxay ku toosaydaa soo jeedkaasu miisaabka Kacbada oo ah meesha biyaha korkeeda ku da'a ay ka daataan, oo ah dhinaca waqooyi kala barka ku aadan. Aayaddaas ayaa bacdu alfuqahaa waxay ka qaateen mas'ale fiqhi ah oo ah qofku waa inuu dadaal ku bixiyaa Kacbada inuu u jeesto. Markuu u dhow yahayna yaqiin waa inuu ugu jeestaa, markuu ka fog yahana waa inuu ijtihaad ugu jeestaa. Taasuna waa laba qowl uu Shaafici u leeyahay mid ka mida. Qowlka kale oo a'immadu ay u badan yihiin waxay leeyihiin Ilaahay wuxuu yidhi shatra almasjid alxaraami, shatrana waa bimacna aljiha. Marka jihadii ay naga xigtay haddaan u jeesanno, intaas baa nagu filanaya inaan dadaal ku bixinno inaan qaabilsannahay Kacbada caynteeda laasim ah, saas bay dhaheen. Saasaana daahir ah, maxaa yeele Ilaahay Kacbada u jeesta ma dhihina, wuxuu yidhi shatra almasjid alxaraam, yacni jihada Masjid alxaraam u jeesta. Xadiidkanina wuxuu leeyahay maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla. Qofka haddii uu mashriq iyo maqrib labadiisa gacnood xijiyo, inta u dhaxaydana uu u jeesto, intaas baaba qiblo ah. Waxa uu wariyey Ibnu Cabbaas nabigu sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: albeytu qiblatun liahli lmasjidi, masaajidka dadka ku jira qibladooda waa Kacbada, waalmasjidu qiblatun liahli alxaram, dadka xaramka deganna qibladooda waa masjidkoo dhan. Masjidku Kacbada waa ka wen yahay, Kacbadu waa jus ku dhex jira masaajidka. Waalxaramu qiblatun liahli alardi fii mashaariqiha wa maqaaribiha min ummatii. Xaramkoo dhan oo aad u weyn wuxu uu qiblo u yahay wixii dhulka jooga oo ah mashaariqu alardi wa maqaaribaha wax ku nool. Marka caynteeda in la qaabilo laazim ma aha, ee waxaa muhiima Jihada un in la qaabilo. Mas'alo kaloo fiqhi ah ayay halkan culammadu ka fahmeen, oo qolo waxay leedahay sida maalikiyadoo kale, qofku markuu dukanayo waxuu wejigiisa u jeedinayaa shatra almasjid alxaraam, hortiisuu fiirinayo. A'immada kalena waxay leeyihiin markay qofku taagan yahay mowdicu sujuudihi ayuu fiirinaa, hortiisa fiirin maayo. Sunnaduna sidaasay ku timid, waayo hadduu xabadkiisu xagga u sii jeedo waa qaabishan yahay shatra almasjid alxaraam, laakiin indhihiisu waxay ku jeedaan meeshuu ku sujuudayo. Sidaas ayaana khushuuca iyo salaada aadaabteeda u dhow. Walain atayta aladiina uutuu lkitaaba, haddii aad ula imaato, walain atayta haddii aad ula imaato aladiina uutuu lkitaaba kuwa la siiyey kitaabka, bikulli aayatin aayad kasta haddaad ula imaato, Burhaan kasta haddaad u keento, maa tabicuu qiblatak, ma raacayaan qibladaada, mana laga yaabo inay kugu waafaqaan qiblada. Wamaa anta bitaabicin qiblatahum, mana ihid adigu mid raacaya qibladooda, adiguna qibladooda raaci maysa. Arrintaas waa damac goyn waaye. Yuhuuddaa isdhehaysay amuu idinku waafaqaa qiblada oo weligiisba ay qiblo u noqotaa Masjidul Aqsa, oo kadibna aada isu soo dhowaatiin. Marka arrinkaas damacaasa Ilaahay jarayo, wuxuu yidhi: wamaa anta bitaabicin qiblatahum, ma ihid adigu mid raacaya qibladooda. Wamaa bacduhum, mana aha gabalkood, bitaabicin qiblata bacd, gabal kale qibladooda kuwa raacaya. Waa la isdiiday. Marka aayad kasta haddii aad ula imaato ahlu kitaabkii, ma laga yaabo inay qibladaada soo raacaan, ma laga yaabo adiguna inaad qibladooda raacdo. Labadoodu haddii ay ku diidaan, iyaguna isma waafaqsana, nasaarada iyo Yuhuudda, oo iyaguna qiblo isku waafaqi maayaan, oo yuhuudduna waxay u jeesataa almasjidu alaqsaa, nasaaraduna qoraxda meesha ay ka soo baxday u jeestaan, halkaasa iyaga qiblo u ah. Marka wax is ogol lama arko. Qolona Ilaahay meeshu u jeediyey ayay u jeedaan, qolooyinkaas kalena shaydaanku meeshuu u jeediyey u jeedaan. Walain ittabacta ahwaa'ahum, haddii aad raacdo hawooyinkooda. Waxay ugu yeerayeen markaa diin samaawi ah ma ahe, waa hawa ardi ah, waayo hawo dhul ka samaysma waayo. Marka waxa ay hayaan Ilaahay wuxuu ku sheegay hawooyin ee diin kuma sheegin. Walain ittabacta, haddii aad raacdo, ahwaa'ahum hawooyinkooda, min bacdi maa jaa'aka min alcilmi, min bacdi ma aladii shaygii kuu yimid kadib, min bacdi maa jaa'aka, min bacdi aladii jaa'aka shaygii kuu yimid kadib oo min alcilmi cilmi ah, oo ah inay kacbadu tahay qibladiin, innaka adigu idan wakhtigaas la min aldaalimiina, waxaa ka mid tahay kuwa daalimiinta ah. Hadaad hawooyinkooda raacdo markaad heshay cilmigii oo amar lagu siiyey, hadaad hawooyinkooda raacdo, idan markaa waxaad ka mid noqonaysaa kuwa daalimiinta ah. Khitaabku nebigu u dhacahaya, laakiin maqsuudkuna ummaddiisa waa. Ummaddiisa waxaa la leeyahay marka haddaa hawooyinkooda raacdiin, Markii uu cilmi idiin yimid, Ilaahayna uu diin wanaagsan idiin soo dejiyey, marka waxaa ka mid noqonaysiin daalimiinta. Marka wax is ogolna ma jiraan, wax is aqbalayana ma jiraan. Wamaca daalika, wakhti kasta waxay iyagu ku dadaalaan inay dhahaan waa in la isu soo dhowaadaa, waa in diin ibraahiimiya la goobaa, waa in cadaawaadka la baabi'iya, waa in walaalo isjecel la noqdaa bay leeyihiin. Saasay leeyihiin. Arrinkaasna iyaga waxba ugama khasaarayaan, diinna ku weyn maayaanoo awalba hawooyinay haysteen, laakiin dadka diinka ku weynaya waa muslimka. Bishii labaad afarteedii 2019-kii Febraayo, waad aragteenaan u malaynayaa shirkii ka dhacay Alimaaraat oo ay matalahayeen Baaba Fatikan iyo Shaykhu Alazhar. Shaykhul Azhar wuxuu leeyahay muslimiintan imaam u ahay aniga. Albaaba Fatikan wuxuu leeyahay daa'ifada Kaathooliga aan aniguna madax u ahay. Isagu ma dhahayo dhammaan nasaaradan madax u ahay, waa ka run roon yahay. Kan wuxuu leeyahay anugu muslimiintan imaam u ah. Albaaba Fatikan wuxuu leeyahay anigu Kaatholig aan mathalhaya. Waxay isugu imaadeen Alimaaraat, shir weyn baa ka dhacay, aad baa loo soo dhoweeyey Albaaba Fatikan. 180,000 oo carab ah oo Cigaal u xiran yahay ayaa loo soo safay. Baabuur korka ka furan baa la dhex mariyey, ubaxyay ku sii daayeen. Gabalkood ilmihii intay u dhiibeen waxay dhaheen noo barakay, markaasuu madaxa ka garaacay Albaaba Fatikan annajis. Kadib intaas markii lasoo maray ayaa wadaadkii Ashariga ahay oo koofi dheer ay u suran tahay, jubbad weyn aad u qaba, iyo asaga meel la isugu keenay. Saddex buug ayaa lasoo hordhigay oo dhinacna carabi uu qoran yahay, dhinacna af Talyaani ku qoran. Labadooda ayaa saxiixay. Nusqo Imaaraada qaatay, nuskhana Ashar baa qaadatay, nuskhana Albaaba Fatikaana qaatay. Waxaa amar lagu bixiyey Masjid Alimaam Alakbar waxa ay ku magacaabeen in laga dhiso, iyo Kaniisatu Alqidiis Albaaba Faransiis in isku meel laga dhiso, oo ninkii raba kaniisadana uu galo, kii masaajidka inuu galo rabana uu masaajidka galo. Markay saxiixeen ayay isku boodeen, waa ismucaanaqayneeyeen, faruuyaha iska dhunkoodeen. Warkaasay qoreen. Marka warkaa waxaa ku qoran: litakun ramzan lilcinaaq bayna alsharqi waalgarbi waالshimaali waaljanuub وبين كل من يؤمن بأن الله خلقنا لنتعارف ونتعاون ونتعايش كإخوة متحابين. هذا ما نأمله ونسعى إلى تحقيقه بغية الوصول إلى سلام عالمي ينعم به الجميع في هذه الحياة. Waxaa saxiixay Axmed Altayib, Shaykhu Alazhar Ashariif. Waxaa dhinac kale ka saxiixay Qadaasatu Lbaaba Faransiis. Warqadaasay soo saareen oo gacan ku qoran, ma aha teeb wax ku qoran ama kombyuutar ku qoran. Marka waxaa la soo gaaray zamankii sidii islaamka hadba lug looga goynayay, madaxa laga jari lahay say igala tahay. Waqtigaasaa la soo gaaray oo la rabo diin oo dhan in laga takhalluso ee iyaga la hoos tago, Yuhuud iyo Nasaaro, oo la yidhaaho walaalaan idinla nahay, waa idin jecelnahay bas. Halkaasaa loo ordahaya, halkaasaa loo socdaa. Rabbu alcizana muxuu leeyahay: walain ittabacta ahwaa'ahum min bacdi maa jaa'aka min alcilm inaka idan la min aldaalimiin. Allahu akbar. Aladiina aataynaahum alkitaab, kuwa aan siinay kitaabka, alyahuud wanasaara, yacrifuunahu, waxay garanayaan nebiga, Kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, siday u garanayaan wiilashooda. Wiilashooda shaki ugama jiro, nabigana shaki ugama jiro. Wa ina fariiqan minhum, koox iyaga ka mida kuwa kitaabka la siiyey, layaktumuuna alxaqa, waxay qarinayaan xaqa iyo nebiga dikriga lagu sheega Towrad iyo Injiil bay qarinayaan. Wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya ayay qarinayaan. Alxaqu hada huwa alxaqu, hada alxaqu. Alxaqu waa khabar limubtada'in maxduuf. Haadaa arrinkan ayaa alxaqu ah oo min rabbika, rabbigaada ka yimid. Falaa takuunanna min almumtariina, ha ka mid noqonin kuwa shakisan. Haddana khitaabku nebigu u dhacahaya, waxa khitaabka loola jeedona waa ummaddiisa. Marka nebiga inuu xaq yahay way og yihiin sida ilmahooda ay u yaqaaniin, laakiin waxay u badan yihiin inay qariyaan, waxba ayna sheeginin, iyagoo arrinkaas og. Cadaawad iyo xasad ayaana arrinkaas ku kalliftay. Waxa uu leeyay Qurdubi, waxaa la wariyey Cumar inuu ku yidhi Cabdillaahi bni Salaam: atacrifu Muxamadan kamaa tacrifu waladaka? Muxamed ma garanaysaa sidaad wiilkaada u taqaano? Markaasuu yidhi: nacam wa akthar, waa garanayaa, wiilkayga saan u aqaano ka badanaa baan u aqaana buu yidhi. Nazala alamiinu min alsamaa'i cala alamiini fi alardi binactihi facaraftuhu. Waxa uu la soo degay amiinka samada ka yimid, waxa uu ku soo degay amiinka samada ka yimid amiinka dhulka jooga sifadiisii ayuuna la soo degay, waana gartay yidhi sifadiisii. Wa innii laa adri maa kaana min ummihi, laakiin wiilka ama ilmaha ii jooga hooyadii waxay sameyd warkama hayo. Marka kan yaqiinan u ogahu yidhi Nabi Muxamed, laakiin ilmahayga yaqiinba uma hayo inaan anugu dhalay. Walikullin walikulli ahli milla, qolo kastoo diin sheegata ama diin leh, wijhatun, jiha ay leedahay ay qaabisho oo ay salaadeeda ula jeesato. Walikullin mudaafu ilayhi ka maqan. Walikulli ahli millatin, qolo kastoo diin leh waxay leedahay wijhatun, jiha ay u jeesato ayay leedahay. Huwa kulligaas muwalliihaa waa mid u jeesada jihada, waa mid u jeesada. Kulli lafdigeedu waa mufrad, laakiin macnaheedu waa jamac. Damiirka marka huwa wuxuu u laabanayaa kul biictibaari lafdihi laa biictibaari macnaahu. Haddii macnihiisa la fiiriyo hum aa la dhihi lahaa muwalluuha, laakiin waxaa loo celiyay damiirka biictibaari lafdi lmufrad. Huwa kulligaasu muwalliiha, huwa mubtada waay marka. Ayib, muwalliiha ayaa noo ciraaba. Muwalliiha waa ismu faacil min wallaa ka timid. Ha ismigaa faacil marka muxuu yahay? Manquus miya, maqsuur miya? Manquus waayo. See loo ciraabayo marka? Marfuuc, calaamatu rafcihi calaa aakhirihi manac min duhuuriha hiqa. Muwallii mudaaf waayo, hayhaduna mudaaf ilayhi. Ayib, muwallii marka laba mafcuulay qaadanaya. Mafcuulkii koobaad waa maxduuf, mafcuulkii labaadna mudaaf ilayhi uu noqdo. Ya mafcuulkii koobaad waa maxduuf, kii labaadna mudaaf ilayhi uu noqdo. Taqdiirku muxuu yahay?
Huwa muwallin wajhahu iyaaha. Huwa muwallin wajhahu, waxaa la jeedinaa maxay yihiinoo maqan? Weji waayo. Marka huwa muwallin wajhahu iyaaha, jihadaasuu wejigiisa u jeedinaya, yacni mid kasta wuxuu u jeedinayaa wejigiisa jihadaas. Marka mid walba jihu u jeedsaday, jihadee xaq ah? Hal jiha xaqa ah, inta kalena hawooyin jihooyin ku dhisan waayo. Fastabiquu lkhayraat. Mar adinka haddii marka jihadii Ilaahay idiin jeediyey ay sax idiin tahay, ku dadaala oo u orda khayraadka, cibaadaadka iyo khayraadka ku orda oo u dadaala. Ayib, aynamaa takuunuu, meel kasta oo aad tihiin, meel kasta oo dhiiggiinna iyo dhacaankiinna uu ku baxo, ya'ti bikum allaahu jamiican, waxaa idin keenaya Allah dhammaantiin. Muslimiin haddaad tihiin, haddaad nasaaro tihiin, haddaad tihiin yahuud, haddaad ummad kale tihiin, yowmu alqiyaama Ilaahay baa dhammaantiin idinsoo aruurinaya. Meel kastood ku geeriyootiin, dhacankiinna uu ku baxay, xibnihiinu ay ku baaba'een, Ilaahay baa idinka soo aruurinaya, asagaana idin keenaya yowma alqiyaama, asagaana idinkaan saaraya. Aynamaa takuunuu yudrik ya'ti bikum allahu jamiican ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax kastaba awood buu u leeyahay. Wa min xaysu kharajta, meel allaale meeshii aad u baxdo ama aad ka baxdo, fawalli wajhaka, u jeedi wejigaada, shatra almasjid alxaraam, masaajidka la xarimay dhinaciisa, jihadiisa u jeedi. Meel kasta oo aad ka baxdo, yacni meel kastood joogto, sharqi joog, qarbi joog, januub joog, shimaal joog, fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Amarkii labaad waaye marka oo nabiga lagu amraayo inuu u jeesto shatra almasjid alxaraam. Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra. Mar labaad baa amarkii lagu soo celiyey, marka mar saddexaadna waa lagu soo celi doonaa. Arrinkaasuna wuxuu yahay ta'kiid, waayo qiblada ka wareegeedu ma sahlana. Marka maadaama ay arrin culus tahay oo dad badanba ay ku fitnoobeen oo ay diinkiiba uga baxeen, marna xaggaan u jeesanayna, marna xaggaan u jeesanayna, diin sax ma waan ahayn, wax ummad baa ku fitnowday, diinkiina uga baxay. Markaasaa Ilaahay ku celcelinaya marka fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Wa inahu, arrinkaas oo ah jeesashada loo jeesanayo almasjid alxaraam, lalxaqu min rabbik, waa xaq Rabbigaa xaggiisa ka yimid. Wama allaahu bigaafilin cama tacmaluun, mana ah Allah mid hilmaansan waxa aad samaynaysiin. Wa min xaysu kharajta, waa amar saddexaad waa. Wa min xaysu kharajta, meel allaale meeshaad ka soo baxdo, fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrahu lianlaa yakuuna, si aynan ugu sugnaanin, linnaasi dadka, calaykum korkiinna, xujatun xuja si aynan ugu sugnaanin. Waxaa laydiin jeedinayaa shadar almasjid alxaraam si aynan dadku idinkugu yeelan xujo. Oo macnaheedu waa maxay? Yuhuudda waxay nebiga ku dhihi jirtay Baytulmaqdis ayaad u jeeddaa, meelaad u jeesatona ma taqaanida, annakaa kuu ishaarnay inaad u jeesato Baytulmaqdis. Maca daalika Baytulsii jeedaa, diinkeennina waa agmarsan tahay, saasay dhahayeen Yuhuudda, saas dhahaysa.
See loo baabi'inaa marka hadalkaa xunka ah oo hadaaqa ah? Waa in laga soo wareejiyo Baytulmaqdis, waa in laga soo wareejiyo. Ayib, alxuja ma aha daliil iyo burhaan hadda, ee waxaa loola jeedaa alxuja bimacna alkhusuuma, dood. Marka lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja, si ay dadku idinkugu yeelan dood iyo qaylo baatil ah, ayaa laydiin soo jeediyey qibladii oo ah alkacba. Marka mar walba alxuja ma aha burhaan iyo daliile, bimacna alkhusuuma waayo. Wamin dalika aayaddii aan soo marna waxaa ku jirtay qul atuxaajuunana fi llah. Muxaajaadkaas burhaan miyay ahayd? Maya, dooday ahayd kaliya. Liyuxaajuukum bihi cinda rabbikum, yuhuuddu markay dhahayeen ma waxay ka wadeen xujo iyo daliil iyo burhaan? Maya, dooday ka wadeen. Bal Ilaahay xujo ayuu ku magacaabay daaxida, yacni baatila. Xujatuhum daaxidatun cinda rabbihim. Macnaheedu maxay tahay marka? Xujo oo bimacna alburhaana say baatil ku noqon kartaa? Ma noqon karto. Idan maxaa loola jeedaa marka xujada bimacnaa alkhusuuma? Marka khusuumadii iyo qayladii yuhuud waxaa lagu soo afjaray in qibladii Ibraahim laydiin soo jeediyo. Maxay dhihi karaan markaas? Maxaa u furan? Ewal waxay dhahayeen tanaaqud baa jira, qibladeennina waa u jeedaa, diinkeennana waa khilaafsanta, wixii oo dhan waa idinkaga tagu yiri. Ma dood kale ka furi karaan marka? Ila aladiina dalamuu, kuwa dulmiye maahe, kuwa dulmiga sameeye maahe. Kuwa dulmiga sameeye waa kuwa ma? Waa kufaaru Quraysh ama kufaaru Makka ama mushrikuu alcarab. Kuwaas marka doodooda iyo hadaaqoodu ma dhammaanayo, oo waxay leeyihiin Muxamed waa wareeray, mar wuxuu u sii jeeday Almasjid Alaqsa, haddana wuxuu ogaaday diinkeenna diin ka roon inuusan jirin, qibladeennii uuna u soo jeestay. Wakhti dhowna waxaan rajaynaynaa diinkeennii inuu ku soo biiro. Saasay dhahayeen, laakiin dooddaas iyo qayladaas ma joogsanayso ayadu. Marka dadkii yuhuudda ahaa dooddoodii waa la soo xiray, waa la soo afjaray. Waxaa lagu soo afjaray in nabiga loo soo jeediyey Almasjid Alxaraam. Laakiin maca daalika doodii kuwii reer Maka iyo qayladoodii weli waa iska furan tahay, laakiin qiimo ma laha, waa hadaaq aan qiimo lahayn. Marka falaa takhshawhum, ha ka cabsanina kuwaas horeeto iyo kuwan hadaaqa wadaa, waxba ha ka cabsanina. Wakhshawnii, aniga iga cabsada. Haddaa aniga iga cabsatiin, iyaga waxba idinma dhibi karayaan, anaad igu tiirsan tihiin, anaa idiin gargaara, iyagu waxba idiinma dhibi karayaan, waxna idinma geysan karayaan. Waliutimma waxay ku cadfan tahay lianlaa yakuuna linnaas, lianlaa yakuuna linnaas, yacni waliutimma wejiyaalkiina u jeediya shadra almasjid alxaraam liutima nicmatii calaykum, si aan idinkugu dhammaystiro nicmadii aan idiin nicmeeyey, saan idinku dhammaystiro. Marka in uu Ilaahay noo soo jeediyo qibladii Ibraahim waa dhammaystirkii diinkii Nebi Ibraahim iyo nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummaddan ku nicmaystay, oo ah in uu u dhammaystiro diinkii iyo nicmadii. Waliutima, iyo si aan idinkugu dhammaystiro, yacni saan xujana laydinkaga helin, idinkuna dhammaystiro nicmadeyda, u soo jeesta shadr almasjid alxaraam. Cali bni Abi Taalib baa wuxuu yidhi: tamaamu nicmati almowtu cala alislaam. Nicmada waxay ku dhammaystirantaa qofka islaamnimo ku geeriyooda. Riwaayo kale wuxuu yidhi: Nicmooyinka waxaa ka mid ah alislaam, alqur'aan, Muxamed, assitru, astur. Ilaahay ceebaalkaada inuu dadka ka qariyo, Ilaahay inuusan ku fadaaxayn, waa nicmo Ilaahay. Alcaafiya, fitanta iyo sharaha Ilaahay inuu kaa badbaadiyo, waa nicam. Alghinaa camaa fii aydi nnaas, dadka waxa gacantooda ku jira Ilaahay inuu kaa kaafiyo uu kaa deeqona waa nicmo. Wuxuu yidhi marka nicam minha alislaam, alqur'aan, Muxamed, asitru, alcaafiya, alghina camaa fii aydi nnaas. Waliutima nicmatii calaykum walacallakum tahtaduun. Lacalla bimacnaa kay waayo, kay tahtaduun, saad u hanuuntiin oo aad u qaadatiin meeshii aan idiin soo jeediyey inay xaq tahay. Kamaa arsalnaa, sidii aan idinkugu soo dirnay, fiikum idinka dhexdiina, rasuulan, rasuul sidaan idinkugu soo dirnay oo minkum idinka idinka mid ah, yatluu calaykum, wuxuu idinku dul akhrinhayaa, aayaatina, aayaadkeena, wayusakiikum, waa idin dahirahayaa, wayucallimukum alkitaaba, wuxuu idin barahayaa kitaabka iyo walxikmata, xikmadda, wayucallimukum, wuxuu idin barahayaa, maa arrin lam takuunuu aadnaan ahayn taclamuuna inaad garanaysiin. Alkaaf waxaa loo isticmaalaa tashbiih, laba shay oo laysku shabahayo. Labada shay oo laysku shabahayo waa maxay? Mid waa dhammaystirkii nicmadoo hadda lasoo sheegay oo lagu dhammaystiray qibladii Nebi Ibraahim in loo soo jeediyey nebiga iyo saxaabadiisa. Taasu waa mid. Tan wax lagu shabbahayona waa maxay? Waa Ilaahay inuu ka soo dhex saaray Carab rasuul iyaga ka mida. Laba nicmo waayo marka: nicmadii inuu rasuul ka soo dhex saaray iyaga ka mida oo ay garanayaan oo ay luqadiisa garanayaan, iyo inuu u dhammaystiro nicmadii oo qibladii u soo jeediyey. Qiblada u soo jeedintii waxay ka tarjumaysaa islaamnimada iyo isu dhiibitaanka Ilaahay la isu dhiibo. Labadaas arrimood oo ah Ilaahay in la isu dhiibo, qibladiisana la aqbalo, iyo nebi ay yaqaaniin in loo soo saaro oo dhexdooda laga soo saaro, waa laba nicmo. Labadaas nicmona Nebi Ibraahim baa ku duceeyey: rabbanaa wajcalnaa muslimayni lak wa min duriyatina ummatan muslimatan laka. Duco waaye, ummad muslimad ah oo adiga isu kaa dhiibta durriyadeeda ka soo saar. Iyo rabbanaa wabcad fiihim rasuulan minhum yatluu calayhim aayaatik. Labadiiba Ilaahay waa ka aqbalay. Waa laba nicmo. Marka sidii aan nicmada idinkugu dhammaystiray ayaan waxaa idinkaga soo dhex saaray rasuul aad garanaysiin oo dhexdiinna ka soo baxay oo idinku akhrinahaya aayaadkeena oo idin dahirahaya. Tadhiirku muxuu yahay marka? Tadhiirku waa diinka acmaashiisa lagu Daahir noqdaa, oo anfusta bini aadamka waxaa dahira diin saxiixa oo ah awaamirta Ilaahay in loo hoggaansamo oo nawaahida Ilaahay laga fogaado. Halkaasaa nufuusta bini aadamku dahaaro ka hesha, laakiin si kaleeto looma dahiri karo. Dahaaradu waxay ku jirtaa amarka iyo nahyiga Ilaahay oo la qaato, markaasuu qofku yahay Daahir. Wayusakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikma. Marka waa saddex shay waaye: kitaabkii barashadiisa, sunnadii barashadeeda, iyo ku dhaqankooda, oo ah awaamirta Ilaahay Iyo nawaahida Ilaahay qofku ka fogaado. Markaasaa qofka waxa u dhammaystira nicmadii oo ah qof daahir ah, aqoonna leh, aqoontiisana ka faa'iideeyey. Wayucallimukum, wuxuu idin barahayaa, maa arrin lam takunuu taclamuuna, aadnaan ahayn inaad garanaysiin. Fadkuruunii, ixusa aniga, adkurkum, waa idin xusahaya. Dikriga waxaa la yidhaahdaa qofka qalbigiisa inuu ku soo dhacaan baa la yidhaha dikri. Marka waxaas qalbigiisa ku soo dhaca ama nafsadiisa ku soo dhaca, marna nafsadiisay ku jiraan, marna afkiisay u soo gudbaan, marna wax aan ku soo dhicinin qalbigiisa uu afkiisu la dhaqdhaqaaqa. Marka dikriga wuxuu u qaybsamaa markaas dikri qalbi ah, dikri nafsi ah, dikri lisaani ah, dikri qalbi iyo lisaaniba wada ah. Marka ugu fadli badan yahay waa marka qalbiga iyo carabku ay wada joogaan. Marka waa wixii nafsadda ku jiray oo carabku soo gudbinayo. Markaas waxaa isla shaqeeyey nafsadda qofka iyo carabkiisa. Marka ama qalbi ha ku jiro ama carab ha ku jiro ama labadooduba ha wada shaqeeyeen, waa dikri un, ha kala fadli badnaado. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii. Kelimadaas shakara marna laam bay ku gudubtaa, marna biduuni laam bay mafcuulkeeda qaadataa. Waxaa la yidhaha shakartuhu iyo shakartu lahu. Washkuruu lii, igu shukriya aniga, walaa takfuruun, hana igu kufrinina. Halkan wuxuu keenay alimaam Ibnu Kathiir bacd alaxaadiid oo dikriga ku timid. Fi lxadiidi saxiix yaquulu allahu tacaala: man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minh. Ninkii nafsadiisa igu xusa, aniguna nafsadeedan ku xusaya. Ninkii koox igu dhex xusa, aniguna koox baan ku dhex xusahaya ka khayr badan kooxdiisa. Imaam ahliluqa oo Alasmaci baa wuxuu yidhi: ra'aytu acraabiyan waaqifan yowma Carafa bicarafaat. Waxaan arku yidhi nin reer baadiye ah maalin Carafa ah isagoo Carafo taagan, wa huwa yaquul, isagoo dhahahaya: ilaahi cajat ilayka alaswaatu biduruubi allugaat yas'aluunaka alxaajaati waxaajatii ilayka an tadkuranii cinda albilaa idaa nasiyanii ahlu dunyaa. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaa kuu soo dhawaaqday codadkii luqado kala duwan, waxay ku weydiisanayaan danahooda. Aniga danteedu waxay tahay inaad i xusto markaan baaba'o oon ciid noqdo oo dadka adduunyada ku noolna ay hilmaameen, markaas inaa i xusto. Xikmad waayo, maa sha Allah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa rumeeyeyow, istaciinuu bialsabri waasalaa. Waxaad kaalmaysatiin oo arrimihiinna adduunyo iyo kuwa aakhirobaad u kaalmaysatiin sabar iyo salaad. Waayo ina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, maca asaabiriina, wuxuu la jiraa kuwa sabra ayuu la jiraa. Markuu Ilaahay soo amray shukriga ayuu wuxuu ku xijeeyey alamru bisabri. Culammaduna waatay dhahaan diinkuba wuxuu ku idil yahay ashukru waasabru. Waayo qofku wuxuu u dhaxeeyaa ama nicmo inuu ku dhex jiro ama niqma inuu ku dhex jiro, nasalullah salaam. Markii uu nicmo ku dhex jiro maxaa laga rabaa? Ashukru. Markii ay niqmu soo waajahdona maxaa laga rabaa? Alsabru. Sidaa daraaddeed Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: aliimaanu nisfaani, Nisfun sabrun wa nisfun shukrun. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kaalmaysta sabarka iyo salaada. Qofka hadduu argagaxo marka waa ku fashilma arrimihii adduunyada iyo kuwii aakhirada. Salaaduna waxyaalaha masaa'ibta dhacahaya ayay qofka deganaan qalbi ah siida. Sidaa daraaddeeda Cabdillaahi ibnu Cabbaas isagoo safar ku jira markii loo sheego la yidhi walaalka Qutham ibnu Cabbaas ayaa geeriyooday, ayuu waddadii ka leexday, awrkii sarraayuu fariisiyey, waa ka degay, salaad buu xirtay, salaaddii buu dheereeyey. Salaaddii markuu ka baxay buu yidhi: istaciinuu biasabri waasalaa wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Istaciinuu biasabri waasalaa ina Allaha maca asaabiriin. Marka macnaheedu waxay tahay qofka markii uu salaad galo oo Ilaahay uu munaajaad la sameeyo, qalbigiisu waa degahayaa, wuxuuna awood u yeelanayaa masaa'ibta iyo shadaa'idda jirta taxamulkeeduu awood u yeelanaya. Yacni qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qalbigiisa iimaan ka buuxiyo, kalsooni uu ka buuxiyo, masaa'ibta iyo shadaa'idka dhacahaya way u fududaanaya. Walaa taquuluu, ha dhihinina, liman yuqtalu fii sabiili illah, ninkii lagu dilo waddada Allah, amwaatun, hum amwaatun ha dhihinina. Amwaatun waa khabarun limubtada maxduuf, waayo maquul qowlku waa jumlu noqda, mufrad ma noqdo sida badan. Walaa taquuluu liman yuqtalu fii sabiili illah amwaatun, amwaat ha dhihinina, waa geeriyooday iyo waa meyday waa meyd ha isku dhihinina. Bal axyaaun, iyagu waxay yihiin kuwa nool, nolol bay haystaan, walaakin laa tashcuruun, laakiin nolosha ay haystaan ma dareemaysiin. Marka nolosha ay haystaan waa nolol barsakh ah oo adduunyada iyo aakhiro u dhaxayda. Marka dadka jihaadka xaqa ku dhinta waxay ka duwan yihiin dadka muslimiinta ah oo dhinta iyagu. Xadiid baa wuxuu dhahahayey ina arwaaxa shuhadaa'i fii ajwaafi tayrin khudrin, dadka shuhadada arwaaxdooda waxaa Ilaahay uu geliyaa shimbiro calooshooda cagcagaaran, tasraxu fi ljannati, jannada ayay daaqdaa, ta'kulu min himaari aljannati wa tashrabu min albaaniha, waxayna wax ka cuntaa himaarta jannada oo ay wax ka cabtaa caanaheeda. Wa ta'wi bileyli ilaa qanaadiila min nuur, waxayna habeenkii u hoyataa faynuuso nuur ka samaysan oo carshiga ku xidhan. Marka iyagu waxay yihiin dad ka duwan dadka kale marka oo muslimiinta ama mu'miniinta ah oo si caadiya u geeriyooday way ka duwan yihiin. Marka iyaga marka lama ogola in la yidhahdo waa meyday ama waa meyd, waayo looma ogola. Marka noloshooda ee dadka adduunyada jooga ma dareemayaan, dadka adduunyada jooga ee dareenkaas kuma jiro, oo hadday arkaan qofkii waxay leeyihiin qofkan waa qof meydahay leeyihiin, ma dareensana. Marka noloshooda habka ay tahay waa wax kolba caqliga aan lagu ogaa karinin, dadkuna fahmiguusa uuna soo koobi karaynin. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam ala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.